Hooyadaa soo dil baa liigu yidhi.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa. Diyaar waaya, waa soo baxay. Ninkii ninaa liigu soo diray.
Sababtii kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibto baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey aa waxaa idhi xil inaa ii dhiibto baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi. Hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulsaa lagaa rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi. Arrinkii ii diraa eray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa iri baraada. Waa soo baxay. Nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladii soo qaatay. Ninbuu mooto as u waday, mootadoo igu soo diray. Mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii iisoo dhacday. Ninkaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay. Halka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada ah riday. Warniyo baas geeya idhi, ma ridmaysaa tani? Baas geeya idhi. Baaskiiyuu geeyey. Baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhexa dila maraay aa ku qabtay madax halkan baa ka bilaabay. Markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay. Ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday. Waa soo baxay. Warniyo ha idilno yiri kalka nafta ii sii daaye baxsan le uu yiri. Mootada igu qaad uu yiri. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo diray mootada kugu qaadaya igu qaadayo yiri baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadda iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waa ku leeyahay. Haddaa hore iila joogta, la joogtaankaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusiisiina shargaray. Haddaadan hore iila jooginne, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw. Muuqaalka doog soo gaarna meel dheer ii gaarsii, waana kaaga mahad celinaya la joogitaankaadi waqtigaada qaaliga ah. Insha Allah duulaira maxaa maanta noo wadaa? Waxay dhaheen anaga koonfur daanaha ama reexamar aana waxaan dhahnaa cimrigaada hadduu raago geel dhalaayo kutusaa. Waxaa maanta la yaabay muuqaal ah soo arkay ah nin dhahaayo ani waxaa balii dhahaba darajaha daarabtid hooyadaa madaxa ka soo jabi, hooyadaa soo dil aa lii dhahayo dhaha. Ma fahmaysaan? Marka aakhira zamaanaa maraynaa, wax laga dagaalamayo wax loo dagaalamaa lama yaqaano. Masiibaa wadankii dalkii ku dhacday. Dadki wax magaratada ahaay ee waxaan ku dhahay aqoonta aan lahayn aabaash maxaa la dhahana looga faa'iideysanayaa in isbeddel la sameeyo ee ummadan baash maxaa la shaqa abuur loo sameeyo oo baash maxaa la yidhaha beerihii nafasha oo la yidhaahdo nin cunugii wax qoftii wax baranayso waxa barato iskuulkaas freega waxa ka barato ee aan dadkii la jiheynin oo dadka aan meel loo yeeleynin. Hadda dhaxalkii laga helo waa kaasa. Dhaxalkii laga helo wuxuu noqdo hooyadii adiga ku dhashay kasoo bilaaw horta soo dil. Marka waxaa idin leeyahay wallahi masiibaa nagu dhacday. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay usha dhexda ha nooga qabto. Wallaahi waxaan ku leeyahay waxaan ku hadlaan gara waayey. Marka waxaan ku leeyahay mowqifka wuu soo qaatay hooyadaas, laakiin malakumoodkeedii baan weli gelin. Isla markiina waxaan ku dhaha quluubtiisa Ilaahay baa gediyey, ninkiiuna dilay. Marka waxaan idin leeyahay markii hore hadduu fayoow yahay maba uusan soo qaateen. Wuxuu dhihi lahaa adeer hooyadee maa xilka iiga xiran yahaa, nabadgelyo. Marka waxaa idin leeyahay dadkan dad darogeysan waaye, dadaan cilmi lahayn waaye, dad aan ayaga dhan waxa waaye baash maxaa la dhimirka looga jiro. Marka isbitaal caafimaadta loo furaan leeyahay ummadda noocan oo kaleeta ah. Waxayna u baahan yihiin dadkan shaqo abuur, waxay u baahan yihiin dadkan baahiyaa looga faa'iideystaa. Social media xataa diinta looga saaraa dadka baahida hayso ama saboolka ah. Marka aaday ugu jilacsan yihiin. Marka hala sameeyo insha Allah hadduu la yiraahdo shaqo abuur, beerihii dib loo nooleeyo, baash maxaa la dhahaye kheyraadkii dalka oo la cuno, baash maxaa la dhahaye wixii banaanka ka imaanayay oo dhacay oo qashin ahaana loogu soo xaaqaya ganacsatada la yiraahdo adeerkaa ma iibsanayno mana rabno waxaan. Marka waxaa arkaysaa bur dhacay iyo oo la jijabinayo oo baash maxaa la dhahaye kartoonkii loo bedelayo. Marka ayaan daraan ugu dhacday. Ilaahay usha dhexda nooga qabtaa idin leeyahay. Walaalayaal, muuqaalkaasaa la soo yaabay. Haddaa intaa ila soo gaarto muuqaalka, waxaan kaa codsanaya subscribe aan ku subscribe dhac kusiisina share garay. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad aa ku leeyahay. Muuqaalka haddaa fiirsatana like-ta meel dheer ina gaarsiinaysaa, click iyo si insha Allah hadduu laa yiraahdo. Waana mahadsanta, waana kaaga mahad celinaya la joogitaankaadii waqtigaada qaaliga ah. Insha Allah hadduu laa yiraahdo dalkeenna daar amaana Allaha nooga dhigo, Ilaahayna naguma fidneeyo wadamada aan joogno. Laakiin waxaa la rabaa waxay tahay, wallaahi waxaan ku leeyahay sida hadda lagu socdo wax fiican maahan, wax wanaagsan maahan. Insha Allah hadduu laa yiraahdo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada hala shaqaysto, midkii dukaan furo karo, midka dhulka xaaqi karo, Shaqo abuur hala samaysto. Laamiga geeskiisa haddaad raashin ku kariso, haddaa baashi maxaa la dhahayay shaah ku karsato, amniga wax kasta muhiimka ah kow hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Marka waxaa idin leeyahay gacmada jira wax ku gooyaa walaalayaalow, aan gacmaha isqabsano, aan dalkeenii iyo dadkeenii aan u tashanay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadkan kaama naxayaan, nin kastaba koontadiisa u furan ama akoonkiisa aan buuxsameynin ilaa qiyaamaha. Marka meeshaas uunbuu ku guraayaa, asxaan adig kuuma haayo. Maalintu haddana oo xilka kaasoo doonanaya kugu xigto. Dhibaatadana way taallaa ee laleeyahay kow horta waxaa kasoo bilowdaa hooyada madaxa kasoo jebi. Marka waxa waa meel laga hadla lama joogo. Ilaahay subxaana watacaala usha dhexda ha nooga qabto. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xigintaan ku kulmayn waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabada iyo dadkiyo nabada iyo anagoo nabad siiyeysa nabadgelyo. Bye bye insha Allah.